Haddaba Madaxweyne Xasan muxuu sameyn doonaa xilka kadib? Cabdiqani Sheekh Cali ayaa warbixintan eegaya.
Waxaa xilka iska wareejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaa isweydiin leh, Xasan Sheikh iyo qoyskiisa xaggee bay aadayaan? Dowladda ma martigelin doontaa? Ammaankooda ma la sugayaa mise daryeel ma leeyihiin? Biilkii iyo lacagtii uu qaadan jiray ma u soconaysaa? Haddii su'aalahaasi kugu soo dhaceen, waxaan kuu sheegayaa in aadan iswereerin. Madaxweyne Soomaaliyeed xilligan ma jiro sharci siinayo xuquuq gaar ah. Waxaa ula mid ah siyaasi shaqada ka tegey. Sida wax loogu qabto waxa ay ku xiran tahay naxariista iyo raganimada uu sameeya madaxweynaha isaga ka dambeeya. Haddaba waa maxay sharciga hor yaalla baarlamaanka oo haddii la ansixin lahaa ay madaxda dowladda xuquuq heli lahaayeen? Waxaa baarlamaanka hor yaalla mashruuc sharci ku saabsan xuquuqda liiltirka iyo deeqaha ay yeelanayaan siyaasiyiinta dowladda federaalka ah. Mashruucan waxaa soo diyaariyey guddiga xeer hoosaadka anshaxa, xasaanadda iyo daryeelka xildhibaanada golaha shacabka si waafaqsan qodobka 69aad ee dastuurka federaalka Soomaaliya. Sharcigan waxa uu ka hadlayaa xuquuqda iyo deeqaha ay leeyihiin madaxweynayaasha xilka ka fadhiistay. Madaxweyne xilka uga fadhiistay caafimaad darro, carruurta madaxweynaha geeriyooda isagoo xil haya, afadiisa, xuquuqda xildhibaanada, guddoomiyaasha labada aqal, golaha shacabka iyo aqalka sare, iyo haddii carruur iyo afa ay ka tegeen. Waxaa kaloo uu ka hadlayaa xuquuqda ra'iisul wasaaraha xilka ka tegey ama geeriyooday, ku-xigeenadiisa, guddoomiye ku-xigeenada golaha shacabka, carruurtooda iyo xaasaskooda, xildhibaanada golaha wasiirada iyo dhammaan xuquuqda siyaasiyiinta dalka. Tusaale ahaan, waxaa ku qoran in madaxweynaha ka dega ama iscasila uu helayo 70% gunabileedkiisii, guri dowladeed, baabuur iyo wixii la mid ah, daryeel caafimaad, hal unug oo amnigiisa suga, xog haye. Waxaa kaloo laga bixinayaa qarashka biyaha, laba adeege iyo tigidhka dayuuradaha marka shaqo rasmi ah loo diro. Waxaa kaloo uu helayaa kaaliyo u gaar ah. Haddii madaxweyne tusaale ahaan xafiiska looga fariisiiyo sababo caafimaad, waxa uu helayaa 60% gunadiisii, guri iyo baabuur, daryeel caafimaad, gaadiidka ilaalada amniga. Waxaa sidoo kale la siinayaa qarashka biyaha iyo korontada iyo arrimo kale. Halka afada madaxweynaha iyo carruurta uu ka geeriyooday ay yeelan doonaan gunabileed, guri, baabuur, darawal, daryeel caafimaad iyo wixii la mid ah. Gudoomiyaha golaha shacabka waxa uu helayaa 70% gunabileed, guri iyo baabuur, daryeel caafimaad, xoghayn iyo qasnaji iyo laba adeege. Waxaa kaloo aafada guddoomiyaha ka geeriyooday la siinayaa gunabileed, guri, daryeel caafimaad, laba adeege. Waxaa laga bixinayaa kharashka biyaha iyo korontada. Ra'iisul wasaaraha xilka ka taga waxa uu helayaa 70% gunabileed, guri, baabuur, daryeel caafimaad, laba sarkaal iyo kharashka biyaha iyo laba adeege. Afada ra'iisul wasaaraha iyo carruurta waxay helayaan gunabileed, guri, laba adeege. Waxaa kaloo laga bixinayaa kharashka biyaha iyo korontada. Ra'iisul wasaaraha geeriyooday isaga oo xilka haya waxaa la siinayaa afadiisa gunabileed. Waxaa kaloo lacag dhan 70% gunadoodii la siin doonaa guddoomiye ku-xigeenada labada gole marka ay xilka ka degaan. Waxaa kaloo lagu sheegay kharashka ku baxaya aaska qaran ee madaxweynaha geeriyooda isaga oo xilka haya, kharashka aaska guddoomiyaha golaha shacabka ama guddoomiyaha aqalka sare oo geeriyooda isagoo xilka haya, iyo qarashka aaska qaran ee ra'iisul wasaaraha oo geeriyooda isagoo xilka haya. Sharcigan waxa uu marayaa akhris, lamana oga xilliga la meel marin doono. Waxaa kaloo aan la ogeyn markii la meel mariyo ma waxaa ka faa'iidaysanaya madaxda markaasi xilka haya iyo wixii ka dambeeya, mise dhammaan madaxda xilkaasi soo martay. Cabdiqani Sheekh Cali, Jubbaland TV, Kismaayo.